Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka, golaha degaanka iyo maayarka iyo xogayaha iyo dhammaan shacabka ku nool Somaliland. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaan maanta aynu u dabaaldegaynaa waa sannad guuradii 27aad ee aan dib ula soo noqonnay xornimada Somaliland. Marka waxaynu aaminsannahay dhammaanteen gobolkan Awdal inuu ka mid nahay Somaliland oo aynu wax la leenahay reer Somaliland, haddaynu dibad joogno iyo haddaynu gudo joognaba. Marka waxa weeyaan inaynu si wanaagsan uga qayb qaadanno dhismaha Somaliland. Horena waan uga qayb qaadannay, iminkana aan uga qayb qaadanno. Waad og tihiin maanta dhaqaalaha gobolkeennu inuu hore u socdo, taasina waa nabadda. Waxa weeyaan maanta cadceeddu way kulushoo, hadalka waxba sii badin mayno oo kolley intii badnayd waa la yidhi. Waxaannu leenahay iskuduubnida Somaliland inaynu ilaalinno, dadka walaalaheena ee bariga ku dagaalamayana inaynu u ducayno, inaynu odayaasheenna iyo salaadiinteenna iyo waxgaradkeennuna ay ka qayb qaataan sida ay nabadgelyo uga dhalin lahaayeen arrintaa oo xallinteeda loo geli lahaa. Waxaannu leenahay dhammaan haddaynu nahay reer Somaliland, waxaa inaga saaran mas-uuliyad arrintaa ka socota Ceelafweyn iyo deegaankaas bariga inaynu ka qayb qaadanno weeye, inaynu ka qayb qaadanno weeye. Waa shahr Ramadaan baa inagu soo dhow. Marka waxaannu leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.